Maama, ka waran tacsida u timid bal?
Hooy, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo dhan maanta waxaan wada joognaa mataqaanaa tacsidii oo tiiraanyada lahayd ay ku dhacday gabadheeda Farxiyo. Marna mataqaanaa dad norshe wiilkeega waay, Farxina carruurteeda ay la dhalatay. Alxamdulilaahi, hooyo Soomaaliyeed fiicanay ahayd oo saygeeda ka dambayso, dhaqanka iyada ay ku dhaqmaysa annagoo waaweynka ah mataqaanaa horteed kuma aan la soo dhaqmin. Ilaahay subxaan qaadirka waxaa ugu baryayaa inuu mataqaanaa anagoo dhanna wada cafiyo, Farxiyana inuu janno fardoos Ilaahay alcaa inuu geeyo. Marka waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan mataqaanaa inaad usoo duceysaan Farxiyo. Maanta ducay naga istaahishaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay ka baxday. Qof af gaabanay ahayd, qof mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed dadka danyarta ah ee taageerta mataqaanaa caawisa ayay ahayd. Waa arkaysaa, waxaa markhaati ka ah intaas rasuulka ayaa sheegay salawaatullahi caleyh, qofka intaasoo tacsiyeed ka soo qayb galay inay qof barakaysan ay tahay. Ilaahay subxaan qaadirka waxaan ugu baryayaa jannatal farduus inaa geeyo. Waxaan halka aan ka qirayaa dhalinyaradiina mataqaanaa inaa ku dayataan Dal Nuurshe. Waa aabbo buuxuu ahaa. Farxii war kelmadii u dambeysay ay ku hadlaysa waa arkayseen. Waxaa lee mataqaanaa waxaa xalay arkaya mataqaanaa meediyaha ka arkaya wiil yaroo si qaldan u hadlaayay, isagana dhalinyaro waay. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay walaashaa soo cafi, muxuu cafisna weydiiso, meedi waay maanta. Muxuu ahay kelmadaas mataqaanaa apologies ka soo bixi, usoo mataqaanaa muxuu ahay ii sheeg marqaankii uu kula tegin walaashaa mataqaanaa usoo ducee. Kelmadihii xumaa xalay aa meesha ka dhahday waxaa rabaa bedelkooda inaan ku dhegaysan. Hooyooyinaan nahay, aad iyo aad ay noo damqisay. Dhalinyaradiina waxaa leeyahay mataqaanaa Ilaahay aan ka wada cabsano, ha la wada toobad keeno, salaadiina tukada, waddanka ha loo hiiliyo, hooyooyinka u hiiliya, idinka isu hiiliya. Ilaahay subxaana qaadirka Ilaahay gadaasheed lama fidneeyo. Farxii jannatal fardoos ay ku jirtaa. Waxaan leeyahay guuleysta, saa ugu soo qayb gashaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa muxuu ahaa ii sheegay Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka waa mahadsantii hooyo macaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.